الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga. Qofka muslimka ahna diintiisa inuu wax ka barto meel kasta uu ku sugan yahay, siiba marka la helo ama la helay waxyaabaha isgaadhsiinta, telefonaadka, kombyuutarada iyo informationka adduunka socda. Ikhwatii fillaah, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan caabudno, wuxuunana baray cibaadada, oo nebi buu noo soo diray, kutubna waa noo soo dejiyey. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arkaanta iimaanka ayuuna baray. Watii xadiidkii Jibriil calayhi salaam uu u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu weydiiyey arkaanu lislaam, kadibna uu weydiiyey arkaanu liimaan. Uu ku yidhi: mal iimaan? Iimaanku muxuu yahay? Ugu jawaabay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi warusulihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Xadiidka wuxuu leeyahay sabab wuruud. Cumar baa wariya oo nebiga ka wariyey. Ibn Cumar radia allahu canhu xadiiska markuu sheegayey ayaa wuxuu yidhi: waxaa u yimid laba nin oo waxay ka weydiiyeen wax qadarka. Qadarku muxuu yahay? Masalada qadarkana waa masalo hore usoo socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo wax u qadaraa, qadarku inaan rumeynaa u baahannahay. Lidaalika Soomaalidu asalkooda waa dad muslimiin ah, dhaqankoodana waa islaam. Waxaad maqlaysaa maamada guriga joogto, hooyadu waxay leedahay markuu koobka jabo, "Qadar Alle weeye, ka qaad meesha." Macnuhu waxay aaminsan tahay wax kastoo dhaca iyo si kasta u dhacaan in qadar Alle subxaanahu wa tacaala ay tahay. Iimaanka waxaa ka mid ah qofka inuu mu'min noqdo, an yu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, qofka inuu qadarka Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyo, khayr ha ahaado ama shar ha ahaado. Alle subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu ku sheegay fi lkitaab, oo wuxuu yidhi: wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Amarka Alle subxaanahu wa tacaala mid la qadaray ayuu ahaaday. Wuxuu sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kasto qadar baan ku abuurnay. Alle wuxuu ogyahay wakhtiga uu shaygaas noolaanayo iyo wakhtiga uu waxa weeye ka tegayo. Geed baa soo baxayo, geedka markuu soo baxo miraa ka soo baxay, kadibna waa dhimanaya geedka. Bini aadam baa dhalanayo, kadibna waa weynaanaya, kadibna waa dhimanaya. Waxaasoo dhan qadar bay ku socdaan. Adduunkan oo dhan baa qadar ku socdo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mudabiru lumuur ah. Alle wuxuu leeyahay: sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala wax qadara oo haddana hanuuniya. Alle sidoo kale wuxuu leeyahay: uma ji'tu calaa qadarin yaa Muusa. Ay Muusow, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu la imaanayo o sameynayo waa qadar. Yacni waxa weeye qadarku meel kasta ayuu gelayaa. Wax kastaad samaynaysid iyo wax kasta aad ku soconaysid waa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu hore u ogaa weeye. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasto waa karaa oo waa awoodaa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin, ila an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Wax maa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, macnaha qofka waxba dooni maayo, wax aad samayn karto ma laha ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu doono mooyaane. Adigu mashii'adaadu, rabitaankaada wuxuu ku xiran yahay rabitaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa qawaacida qadarka waxaa ka mid ah xadiidka aanu wada garanayno, Ibnu Cabaas. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, ixfad illaah yaxfaduk. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi, Alle subxaana wa tacaala waa ku xifdin. Ixfad illaah tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi, hortaada ayaa helaysa. Fi bacdi riwaayaat tajidhu amaamak, hortaadaad helaysa Alle subxaana wa tacaala. Waxaa laga wadaa Ilaahay waxa uu ku yidhi samay la imow.
Waxyaabuhu kaa reebay ka reebtoom, kitaabka Alle subxaana wa tacaala qabso, sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku dhaqan, wax kastaba Alle subxaana wa tacaala ayaa ku fududeen. Xadiiskaa wuxuu sharxayaa: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Alle subxaana wa tacaala ka baqada, Alle subxaana wa tacaala makhraj wax kastooga dhigo, bimacnaa dhib kastoo ku haysto, mushkilad kastoo ku haysto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yasirayo. Haddii xataa culays ay tahay, qalbigu ku qaboojinayo Alle subxaanahu wa tacaala. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna kaa irsaaqa Alle subxaanahu wa tacaala meel aadan ka filanaynin. Sidaa daraaddeed marka qofka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu ogaado waxa qadarka uu yahay. Qadarku maxaa la yidhahdaa? Seen ugu dhaqannaa? Maxaa laga wadaa? Waxaasoo dhan qofku inuu ogaadaa loo baahan yahay. Lidaalika isla xadiidka oo hadda aanu sheegnay, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay laa yanfacuuka ila ma katabahu Allahu lak. Haddii ummadoo dhan ay soo imaado ee tiraahdo waxbaan kugu anfacaynaa, waxbaan ku siinaynaa, waxbaan waxa weye kugu waxa weye caawinaynaa, laakiinse uu Alle subxaana wa tacaala qadarin, qof wax kugu caawin karo ma laha. Sidoo kale waclam ana alumma low ijtamacat cala an yaduruuka bishay, hadday ummadoo dhan ma aragtay isu imaado ay is yiraahdaan dadka inay wax dhibaato ah ku gaarsiiyaan, dee ku gaarsiin kari maayaan ilaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu qadaro mooyaane. Qadarku waa in aad ogaataa wax kastoo waa biyadi illaah, wax kastoo dhacay waa biyadi illaah. Taa qofka inuu ogaadaa loo baahan yahay. Sunnaduna waxa weeye arrimahaas oo kale aad bay waxa weye ugu jiraan, oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa ka hadlay. Xadiis kale wuxuu ahaa, saxaabiga wuxuu leeyahay: dakhaltu calaa Cubaada wahuwa mariid. Cubaada ayaan u galay asagoo xanuunsan. Markaasaan waxaan ku iri, faqultu yaa abataha, aabihiisa wiilkiisa oranayo, awsinii, ila dardaaran, waxaan kuu jeedaa inaad sii socoto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, inaka lan tatcama dacma aliimaan walan tabluga xaqa xaqiiqati alcilmi billahi subxaanahu wa tacaala xataa tu'mina bilqadar. Wuxuu leeyahay dhadhamin maysid, ma dhadhaminaysid iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ilaa inaad qadarka rumayso mooye. Mana gaaraysid, buu yidhi, cilmiga xaqiiqadiisu ilaa inaad qadarka rumayso mooyaane, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisa. Waan weydiiyo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, qultu yaa abataah, fakayfa lii an aclama maa khayru lqadari wa sharuh? Aabo, seen ku kala gartaa, buu yidhi, qadarka khayrkiisa iyo shartiisa? Qaala, wuxuu yidhi: taclam, waxaad ku ogaanaysaa, ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waxaad ku kala ogaanaysaa, buu yidhi, in aad ogaato waxa ku haleelay inuusan ku gafi lahayn, waxa aadan helin inaadan asiibi lahayn marka horeba. Taa weeye qofka mu'minkana iimaanka dhabtiisa gaari kari maayo ilaa taa inuu rumeeyo mooyaane. Haddii walaalka uu Ilaahay xoolo siiyo, ama uu cilmi siiyo, ama uu mansib siiyo, ama uu waxyaabo kala siiyo, oo aad ogaato war ninka adaa ka cilmi badan, adaa ka fiican baa laga yaabaa, laakiin Ilaahay baa u garto, qadar Alle subxaana wa tacaala buu khayrkaa iyo wanaagaa ku helay, inaad rumaysaa loo baahan yahay, oo qalbigaada xasadka aad ka saarto, oo xiqdiga aad ka saarto, oo xumaanta aad ka saarto, oo aad rumayso qadar Alle subxaana wa tacaala ayaa taas ku timid. Ilaahay wuxuu qadarana waa dhacaan, shaqadaada ma aha. Min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Asalka qadarka fi liimaani waa aslun kabiir, laa yantadimu diin alcabd walaa yastaqiim amruhu ila bih. Diintaadu toosnaan mayso, arrinkaada iyo adduunyadaadana toosnaan mayso ilaa biliimaani bilqadar, qadarka inaa rumayso mooyaane. Qowlka Cubaada haddaan soo akhrinay waa xaqiiqo, qofka inuusan dhadhaminaynin iimaanka yani macaankiisa ilaa qadarka inuu rumeeyo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih Waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Qadarku waa qudrat Allah, waa qudrada Alle subxaanahu wa tacaala. Faaladii laa yu'minu bilqadar laa yacrifu xaqiiqat Allah. Qofkii waxa weeye aan qadarka rumaysanayn, dee Alle subxaanahu wa tacaala qofkaa ma garanayo xaqiiqada Alle subxaana wa tacala yuusan garanayn. Qofka qadarka rumaysan Ilaahay buu yaqaan. Lidaalika muwaxidiintu iyo mu'miniintu dhammaan waxay og yihiin in Alle subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ay wax kasta ku dhacaan, mashii'adiisu Alle subxaana wa tacaala ay wax kasta ku dhacaan. Ahlunaarka maxay ahlunaar u yihiin? Dee qadarkay rumayn waayeen. Qadarku waa nidaamu tawxiid. Tawxiidka wuxuu ku socdaa waa qadarka. In lagu yidhahdo qofka muxuu u dhintay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Muxuu waxaa u helay? Ilaahay baa keenay. Dhibka muxuu igu dhacayaa? Qadar Allah. Haddii kale shirki baad gelaysaa, haddii kale sixir baad aadaysaa, haddii kale islaam meel fadhidaa u tegaysaa, waxaad leedahay waxaa ii sameey saan xoolo u helo, waxaan ii sameey saan gabadhaa u guursado, waxaa ii sameey saa waxaa u sameeyo. Laakiin qofku inuu yidhaahdo Allah. In oday baa wuxuu ka sheekeeyey wiilkiisa wuxuu uga soo noqday dibadda inuu isbitaalka geeyo oo daaweeyo aabihii. Xoogaa markuu dhowr jeer isbitaal ku celceliyey, uu fasax shaqadii ka soo qaatay, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ayagoo isbitaalka u socdaan baa shil gaari ku dhacay. Odaygii baa ka sheekeynaya, waxaa ka sheekeynaya dadkii la socday ama dadkii meeshii ugu tegey. Odaygii xagga oo kale ku dhacay, wax weyn ma gaarin, laakiin wiilkii gaariga waday dhaawac xun baa gaaro, xagga oo kale u yaala. Markaasi dadkii waa gedgedinayaan wiilkii, waxaa leeyahay waa nool yahay. Markaasuu wuxuu yidhi alxayu huwa Allah. Warkan aan dhimanayno nooloo weligiis baan dhimanayn waa Alle subxaana wa tacaala, ee inuu nool yahay in kale Allah yaqaan. Xaadisaa dhacday, dadku waa dhibaataysan yihiin, odayga naftigiisa waa dhaawac, laakiin qadarka ayuu rumaysan yahay iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala alxay yahay, waxaasoo dhan ayuu rumaysan yahay. Marka sidaa daraadeed walaalayaal, qofku caqiidada toosan iyo towxiidka wanaagsan waxay ku xiran tahay qadarka, inaad Alle subxaana wa tacaala rumayso wax kasta uu qadaro, dadka kale waxa ku dhacayo iyo adiga waxa ku haleelayo, khayrka aad helaysid, wanaagga aad helaysid, dhibaatada ku taabanayso, waxyaabahaasoo dhan waa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasna inaad rumayso ayaa waxaa weeye looga baahan yahay ama loo baahan yahay qof kastaba inuu ku dhaqmo. Ama haddaad rabto inaad fahanto qadarka Alle subxaanahu wa tacaala, waa in aad rumaysaa maraatibta qadarka uu leeyahay. Martabada koowaad, aliimaanu bicilmi illahi caza wajal ashaamil almuxiit alwaasic, inaad rumayso cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala, inuu ku cilmi badan yahay Alle subxaanahu wa tacaala wax kastoo adduunkan ka socda iyo wax kastoo taagan. Alle wuxuu leeyahay alxamdu lilahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan, mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ay u sugnaatay. Yaclamu maa yaliju fi lard wama yakhruju minha wama yanzilu min alsamaa wama yacraju fiiha wa huwa alraxiimu alghafuur. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay waxa dhulka gelay iyo waxa ka soo baxay iyo waxa samada ka soo degayo roob ah iyo khayr ah, wamaa yacruju fiiha, iyo waxa samada waxa weeye u baxayo xaggeeda, waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala waa la socdaa. Faaliimaanu bicilmi illaah almuxiitu bikuli shayin aslu min usuuli aliimaani bilqadar. Qadarka inaad rumayso maraatib buu leeyahay, stageyuu leeyahay. Stageka ugu horeeyo waa in aad rumaysaa cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala, inuu shay kasta Alle subxaana wa tacaala ku cilmi badan yahay oo Alle subxaana wa tacaala uu og yahay. Alle wuxuu leeyahay huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruju minha wama yanzilu min alsamaai wama yacruju fiiha wa huwa macakum aynama kuntum. Samaawaadkee dhulka Allah abuuray 6 beri ayuu ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala.
Adduunkan waxa gala iyo waxa ka baxay, samada waxa ka soo degayo iyo waxa kulli u baxayo, Allah ku cilmi badan. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, miciina ayuu ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala, la jirankiina ayuu ahaaday meel kasta aad ku sugan tihiin. Macnuhu maxaa laga wadaa? Ay Alle subxaanahu wa tacaala cilmigiisa meel kastuu la taagan yahay. Ilaahay waa kuu jeedaa, halkaanaad seexatay, meeshaan baa ka kacday, halkaasaa u safartay, waxa aad samaynayso, xarakaatuka wa sakanaatuka, xarakadaada, dhaqdhaqaaqaada, xasiloonidaada, kulli Alle subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Lidaalika rukniga koowaad oo maraatibta iimaanka qadarka haddaad rabto inaad rumayso, waa inaad rumaysaa cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala, inaad ogsoon tahay Alle inuu kaa warhayo oo wax kasta aad samaynayso Alle uu kula socdo, shay kastoo bini aadan kastoo uu samaynayo Alle subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadku ayay ka baqanayaan oo iska qarinayaan, Allana subxaanahu wa tacaala iska qarin maayaan, Allana macooda ayuu ahaaday. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, habeenkii markay ka tashanayaan oo ay ka shaqaynayaan waxaan Alle subxaanahu wa tacaala raaligelinaynin, ay xumaanta ay ku hadlayaan, fasaadka ay samaynayaan, wax kasta oo aad waxa weye ku dhaqaaqayso dembi ah, Alle subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Haddaad bini aadanka ka qariso, dadka kalena aad ka qariso, ogow inuu Alle subxaana wa tacaala kuu jeedo. Lidaalika ducooyinka waxaa ka mid ah: Allow waxaanu ognahay waxa muuqda iyo waxa qarsoon, Ilaahu waxa weye dhammaan nooga dembi dhaaf. Wax badan baa dadka ka qarinaysaa oo dadku aysan ogeen, wax badan khayr baa muujinaysaa, sharna waa laga yaabaa inay kuu qarsoon yahay. Marka Alle subxaana wa tacaala inaad ogaato qadarka, aliimaanu bilqadar, martabada ugu horeyso ee cilmiga Alle subxaana wa tacaala inaad rumayso weeye. Martabada labaad waxa weeye aliimaanu bilkitaaba, wa an Allaha subxaana wa tacaala kataba kulu ma huwa kaa'inun fi lawxi almaxfuud. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoray shay kasta, inuu Alle subxaanahu wa tacaala qoray kaa'in ah fi lawxi almaxfuud, lowxulmaxfuudka inuu ku qoray, lowxulmaxfuudka inuu ku qoray. Ilahay wuxuu leeyahay: ina dalika fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. War waxaasoo dhan kitaab bay ku sugnaadeen, lowxulmaxfuudka ayay wax kasta ku qoran yihiin. Alle wuxuu leeyahay: wakulu shayin facaluuhu fi zubur wakulu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax kastoo yar, wax kastoo weyn waa qoran yihiin oo waxay ku qoran yihiin lowxulmaxfuudka. Ilaahay wuxuu leeyahay: inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu ma qadamuu wa aathaarahum wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Annaga ayaa nooleyno mowtada, dadka dhintay, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxaana qoraynaa waxa ay hormarsadeen iyo waxay ka tageen. Alle subxaana wa tacaala kulu shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin, wax kasto waanu koobnay buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Aayaddan marka dhowr shay baa loo kala qaadaa culammada say yidhahdeen. Marka horey malaa'igtu ama malaga inuu wax qorayo, qoritaanka malaga waa mid muqaaran la ah ficilka dhacayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxba kuma hadashid ilaa raqiib iyo catiid baa qora. Laba malaa'ig baa garbaha kaa saaran, midna wuxuu qorayaa ka midigta khayrka, mid kalena shartuu qorayaa. Wax kasta oo aad samaynayso ku dhaqaaqayso waa qorayaan. Kitaabadu taas weeye, waxay qorayaan ficilkaada, kalaamkaada, xasanaadkaada, sayi'adaada waa la qorayaa. Inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Taana Alle subxaana wa tacaala hore ayaa loo soo qoray. Yiri culummadu waxay ku fasireen aayadda sidoo kale kitaabadii alatii kaanat fi lawxi almaxfuud, lawx almaxfuud ayaa laga wadaa fi imaamin mubiin. Kitaabkii lawxulmaxfuudka koray kan lagu qoray ayaa laga wadaa oo wax kastaba xaggaasay ku qoran yihiin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray maqaadiirta dhici doonto. Alle subxaana wa tacaala ayaa qoray qabla an yakhluqa, intuusan abuurin samaawaadka iyo dhulka, bikhamsiina alf sana, 50,000 oo sano ka hor. 50,000 oo sano isagoo weli abuurin samaawaadka iyo dhulka ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ama wuxuu qoray khalaa'iqda maqaadiirtoodao dhan ayuu qoray Alle subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin biqadar, shay kastaba qadar buu leeyahay, xataa wax kasto. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: wadcu kafika calaa diqnika haakada biqadarin. Inaad gacanta dhabanka saa u saarato waa qadar. Telefoonka markaad qabanayso kaa dhaco waa qadar. Waxbaa soo wada waa kaa jabeen waa qadar. Yani wax kasto adigu aad samaynayso waa qadar Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxana wa tacaala horuu u qoray. Martabadaas waa martabada labaad, inaad ogsoon tahay wax kasta inay hor u qoran yihiin. Waxaa sidoo kale la mid ah xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi qofka markuu uurka hooyadiisa ku jiro oo uu waxa weeyey 120 beri uu ku jiro, malag baa loo soo diraa, xadiis saxiixa ah. Kadib wuxuu ku afuufaa ruuxda, kadib wuxuu qoraa risqigiisa iyo ajalkiisa iyo shaqiyun aw Saciid. Risqiga uu adduun ku cuni lahaa, ma Saciid baa mise waa shaqi, oo ma qof ahluljanno oo khayr badan baa mise waa mid ahlunaar ah, ajashiisa goormuu dhiman doonaa, intuu noolaan doonaa, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Su-aalo badan buu qofku isweydiin karaa, jawaabtu waa noo imaan doontaa, ha degdegin. Martabada saddexaad waxa weeye min maraatib aliimaan bilqadar aliimaanu bimashii'ati illaah. Iimaanka qofka inuu rumeeyo mashii'ada Alle subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabitaanka Alle iyo doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, in shaa Allah, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Qofka inuusan oran waxaas ana beri waxaasan samayn doonaa, ilaa inuu yidhaahdo in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Waxba samayn kari mayno ilaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu doono mooyaane. Waliimaanu bimashii'atihi annaafidati biana maa shaa Allah kaana tibqan lima shaa. Macnuhu waxa weye qofka inuu rumeeyo Ilaahay waxa uu doono unbaa dhacaya, waxa uu Alle subxaana wa tacaala rabo suu u rabo ayay u dhacayaan, suu bini aadamka u rabo ma aha. Maa shaa Allahu kaana, waxa Alle subxaana wa tacaala uu doono waa ahaanayaan, suu Alle subxaana wa tacaala uu doono u dhacayaan, ma aha sida bini aadamka uu doonayo. Lidalik Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay fi aayaat kathiira: ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila wama tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima yudkhilu man yashaau fii raxmatih. Qofkuu doono ayuu naxariistiisa Alle subxana wa tacaala geliyaa. Yahdii man yashaa, qofkuu doonuu hanuuniyaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala mashii'adiisu waa mid taagan weeye, suuna rabay wax u dhacan. Taas inaad rumaysaa lagaaga baahan yahay. Waxaan nidhi kow, inaad rumayso cilmiga Alle, inuu cilmigiisa muxiitun bikulli shay, shay kasta koobay. Kow. Midda labaadna waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala in uu qoray wax kastoo adduunkan ka dhacayo, qadar kastoo soo socto hore inay u qoran tahay, lawxul maxfuudka lagu qoray. Adigu markaa Alle subxaana wa tacaala ku abuuray oo caloosha hooyada ah ku jirta wax kasta in la qoray, taas inaad rumayso. Midda saddexaad waxa weeye in mashii'ada Alle subxaana wa tacaala, doonistiisa, inaad waxa weeye rumayso, wax kastana sidaa inay ku dhacaan. Midda afraad waxa weeye aliimaanu biana Allaha khaaliq kuli shay, inaad rumayso aliimaanu bilkhalq, biana Allaha khaaliq, Alle inuu yahay wax kasto kan abuuray inuu yahay. Wa ana jamiica maa wujida wayuujadu faallahu khaaliquh. Wax kasta oo waxa waaye la arko, khalqi kastoo nool Ama hore u dhintay ama adduunkan ku noolaa inuu Alle abuuray. Samaawaadka, dayaxa, qoraxda, galaxies, waxa maanta la dhahay waxaan u soconaa Venus, waxaan u soconaa Mercury, waxaan u soconaa meelaha, waxaasoo dhan inuu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray. Waayo Alle wuxuu leeyahay: "Wallahu khalaqakum wamaa taclamuun." Bini aadamka odhanaya waxaa ma dhici karaan, iga dhaadhacsiiye, caqligu garan maayo. De Alle wuxuu ku leeyahay: "Wallahu khalaqakum wamaa taclamuun wamaa tacmaluun." Ilaahay ayaa idin abuuray, wamaa tacmaluun, iyo waxaad falaysaan oo samaynaysaan oo dhan. Allah wuxuu leeyahay: "Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil." Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba asagaa khalqay, wax kasta asagaa khalqay, wixii hore u jiri jiray iyo wixii waxa waa soo socdo iyo see u dhici doonaan, kulli Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye khalqay. Marka sidaa daraaddeed iimaanka biana Allah huwa alkhaaliqu likulli shay, hada aslun min usuuli aliimaani bilqadar. Wuxuu ka mid yahay asalka usuusha iimaanka ka mid ah oo qadarka lagu rumeeyo. Yaa abuuray quraanjadan socota? Bakteriyada yaa abuuray? Viruska yaa abuuray? Waxaasoo dhan, wax kastoo dhacayo Ilaahay baa abuuray. Lidaalik taa qofka inuu rumeeyo weeye. Maantay dad badanoo diinta aaminsaneen, atheist ah ama scientist isu bedelay, oo yidhi annaga waxaas ma aaminsanin, waa wax dhaco, aqoon bini aadan u gaaray weeye. Coronavirus buu Alle keenay. Annagaa marka horey musiibada annagaa sabab u ah, laakiin aqoontii la gaaroo dhan, researchkii la sameeyey oo dhan, sanad iyo dhowr bay ku qaadatay in vaccine la helo. Vaccineka hadda markaanu helnayna, weli dadkii maantay waxaa lagu jiraa in la dhaho UK iyo South Africa iyo meelaha kale waxaa soo kacayo mid kaloo cusub. Waxay noo muujisay oo aan ogaanay bini aadanka cilmigiisa inuu kooban yahay. Waxaan ogaanay Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu ogsoon yahay. Waxaan ogaanay Alle shay walba inuu khaaliqa, Alle wax kasta abuura uu yahay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Dadka asagaa abuuray, xoolaha asagaa abuuray, wax kasta asagaa abuuray. Wa afcaalu lcibaad aydan Ilaahay subxana wa tacaala asagaa abuuray. Waxa aan samaynayno iyo waxa aan ku socono, kullu xarakatin tataxarakuha, kulli Alle subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Walaalayaal, taa marka qofka inuu rumeeyaa loo baahan yahay. Afarta haddaad rumayso, waxaad helaysaa xasilooni. Qadarka waad fahantay weeye. Waxaan nidhi kow, cilmiga, wax kastaad samaynayso inuu Alle la socdo. Labo, wax kasta inay qoran yihiin, alkitaaba. Waxaad samaynaysan in hadda la qoraayo, yowma alqiyaama lagula xisaabtami doono, horena in loo qoray, lawxulmaxfuudka uu ku yaalay. Sidoo kale caloosha hooyada maan ku jirtay waxa kastoo la qoray. Mashii'ada Alle subxaanahu wa tacaala waa mid saddexaad, Ilaahay baa doonay, in shaa Allah inaad tiraahdo. Midda afaraad, wax kastana Alle subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, khaaliq kulli shay. Acmaalu lcibaad iyo afcaalu lcibaadna Alle subxaana wa tacaala inuu abuuray, iyo wax kasta aad samaynayso. Nusuusta marka aan soo sheegnay iyo aayaadka iyo axaadiista, qofku waxay tusayaan in uu makhluuq yahay la abuuray, qadartuna xagga Rabbi ay waxaa weeye ka ahaatay. Haddaba as'ilaa la isweydiinayaa. Qofka su-aal baa kugu dhalanaysa, oo haddii wax kastay qadaran yihiin, wax kastana hore u qoran yihiin, maxaanba hadda waxa weye u shaqaynayna? Haddii la og yahay qofkan inaan noqonayo ahluljanna ama ahlunaar, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, Ilaahay qofkuu doon u hanuuniyaa, qofkuu doon Alle subxaana wa tacaala lumiya, haddeeba tahay teen waa iska soconhayaa. Ilahay hadduu i hanuuniya waa kaa, haddii aan lumana dee Ilaahay unbaa og, qadar unbaa ku soconaa. Hadde maya, taas ma aha. Saxaabadu, si xadiis saxiixa ku sugan Cali uu warinayo, arrinkaa waa isweydiiyeen: "Yaa rasuula Allah, anacmalu fii amrin musta'nafin aw fii amrin qad furiqa minh?" Waxaan samaynaynaa camalkaan la imaanayno Ma wax hadda musta'naf ah oo socda hadda ah, mise waa wax mar hore qadaran? Nebigu wuxuu ku yidhi: bal fii amrin qad furiqa minh, waa wax mar hore laga farxashay, qadar uu dhacay. Ruficat alaqlaam wajafat asaxuf, hore ayay wax kasta u dhaceen. Markaase waxay weydiiyeen: fa fiima alcamal, maxaan baa wax u qabanaynaa? Afalaa nattakilu calaa kitaabina, kitaabkayna maadaama wax kasta lagu qoray ma tala saaranayo, ma iska socona? Nebigu wuxuu yidhi: maya, iska fadhiisano, waxay nafteena dhahdo iska raacno, maya. Nebiga wuxuu ku jawaabay jawaab jaamic maanic ah, jawaab ku filan: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. War camal la imaada, mid kastaba waxaa loo fududeen lima khuliqa lah, wixii loo abuuray. Ogow, Alle subxaanahu wa tacaala dhaalim ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmin maayo addoommadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaalim dhallaam ma ah. Inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, ayuu Alle subxana wa tacala yidhi. Marka Alle subxana wa tacaala dhaalim ma ah. Taa macnaheedu waxaa weeye qof uu dulminayo ma laha. Sidaa daraaddeed marku Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maadaama arrinkan aada samaysay, Ilaahay wuxuu kuu yasirayaa meeshii kuu fudud. Ma aha inuu ku dulminayo, wuxuu og yahay waxa aad samayn doonto. Lidaalika imra'atu Fircawn, Fircawn xaaskiisa oo hoos joogto nin dhaalim ah oo Ilaahay waxa weye sheegtay oo wax ka sameeyey, haddana mu'minad weeye. Baynamaa Nebi Nuux wiilkiisii iyo xaaskiisii ay gaalo noqdeen oo waxa weye naarta ay galeen. Maxay ku muujinaysaa oo aad ka fahmaysaa meesha? Waxaad ka fahmaysaa qadarku Alle subxaana wa tacaala qofna inuusan dulminayne, laakiin qof kastaba camalka inuu la yimaado. Icmaalu baa la yidhi. Lidaalika mashii ayaa lagu siiyey inaad wax kala caddeyn karto. Ilaahay caqli buu ku siiyey. Wahadaynaahu annajdayn, Ilaahay wuxuu kugu hanuuniyey oo uu tusay jidka toosan iyo jidka xun. Qofka aan caqliga lahayn, almajnuun marfuucu lqalam wey. Qofka xanuunsan mentalka ah qalinka kor baa looga qaaday. Ama Ilaahay hadduu caqligeeda taam yahay, Alle subxaana wa tacaala rasuul buu kuu soo diray, kitaab buu kuu soo dejiyey, waa lagu waaniyey, waxbaa lagu sheegay. Mursaliinta maxaa ugu jawaabteen baa imaanaysa. Ariiqa xaqana waa lagu tusay, baatilkana waa lagu tusay. Kan baa raacday. Hadde oran kari maysid markaad raacday anigu dee Ilaahay baa intay la doonay baatilka markaad raacday. Macnuhu waxa weeye Alle isagu wuxuu og yahay meeshaad u socoto. Yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa, mashii'adiisaa og xaggaad u socoto, laakiin wax kasta waa kuu caddeeyay Alle subxaanahu wa tacaala. Ariiqa wanaagsan iyo kan xunba waa lagu caddeeyay. Faman shaaa falyu'min, man shaaa falyakfur. Ina actadnaa lilaalimiina naaran. Qofkii doona Allaha rumeeya, kii doonana Allaha ku kufriyo. Dhaalimiinta waxaan u diyaarinay naar. Marka mas'aladu waxaa weeye oo aad ku fahmaysaa markay saxaabada weydiiyeen Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: icmaluu fakullu muyasarun lima khuliqa lah. Waa jumla talabiya iyo jumla khabariya. La imow camalka wanaagsan. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Inaad hormarto oo aad Qur-aan akhrisato oo aad xaafid noqoto oo cilmiga intaasoo dhan ikhlaas ay kaa tahay, iyo inaad ka fadhiisato waxba aadan sameyn, mashii'adu adigaa leh, choiceka adigaa leh. Laakiin Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa wuxuu yidhi: neefkayga banaanka mooga soo tagaa? Haa buu yidhi, xarig xero, watawakal cala Allah, Ilahay tala saara. Marka haddaad tirahdo laamiga istaagaya gaari inuu jiray in kale qadar Alle weeye, dee wuu ku kala goyn. Asbaabta raac, asbaabta qaado.
Kadib Alle subxaanahu wa tacaala mashii'adiisay tegaysaa. Marka adigu marka hore waxaa lagu yidhi camalka la imow, wahadaynaahu annajdayn, ariiq alkhayr wa ariiq alshar, faman dahaba ila ariiqi alkhayr dahaba bimashii'atih, waman dahaba ila ariiqi alshar dahaba bimashii'atih. Qofkii aan mashii'o lahayn asagu ma ah, kuma jirtaa. Marka walaalayaal, intaa weeye inta qofka uu ku fahmayo marka lasoo koobo qadarka. Waana waxaan u baahannahay maanta iimaanka iyo caqiidada inaan iska saxno. Maxaa marka habboon? Waxaa habboon laba shay: qofku inuu naftiisa ku dadaalo. Naftu, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaanta ayay ku faraysaa naftu. Marka inaad labadaa u dhaxayso oo Alle subxaanahu wa tacaala marka hore aad tala saarato oo Ilaahay aad barido, ihdina siraata almustaqiim, salaad kasta wey, Ilaahow waddada toosan nagu hagaaji. Inaad waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala ka barido, allahuma inii as'aluka alhuda, Ilaahu hanuunkan kaa baryaya oo ku weydiisanaya, waltuqa iyo taqwada, walcafaafa walghina. Allow yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik, thabit qalbii calaa taacatik. Ilaahu muqalib alquluub, adaa quluubta rogroga, labada furood bay quluubta ku sugan yihiin, qalbigayga toosi allow, allow hanuunka igu toosi, allow sharta iga qabo. Allahuma xabib ilaya aliimaan wazayinhu fii qalbii wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan. Yani ducooyinkaas qofka inuu baryo Alle subxaanahu wa tacaala, isagoo haddana aaminsan in mashii'adu ay jirto, Allena subxaanahu wa tacaala uu ka baryo Alle inuu toosiyo. Wax kastaba qadarta Alle subxaana wa tacaala ayay ku xiran yihiin. Lidalika nabiga salawatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu yidhi, Abu Hureero, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjazan. Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Adigoo adduunka maxaa kugu anfacaya? Haddii video TikTok lasoo geliyo, gabadha maanta oo dhanba ee marna ruxayso, marna xagga isku raxayso, ay qosleyso, ma waxaas baa lagu abuuray adigu? Qofka bini aadamka muslim baa tahay. Ixris calaa maa yanfacuka. Maxaan ku anfacaya? Maxaa lagu abuuray? Mustaqbalkaada maxaa ku anfacaya? Gabarh yar baa tahay ama maama baa tahay, ma waxaad rabtaa ilmahaada iyo dadka inay waxaa ku arkaan? Maxaa soo kordhisay? Haddii quruxdaada jirkaada mar dhinacan ka tuso dadka, maxay macno tahay taa? Jirka si kastoo u quruxsan yahay, maskaxdaadana ee faaruq tahay, maxaa soo kordhinaysaa? Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacayo ku dadaal. Wastacin billah, Ilaahay kaalmo weydiisa, walaa tacjazan, hana ka daalin, hana feelgaroobin. Wain asaabaka shayun, shay hadduu ku asiibo, falaa taqul low anii facaltu kada wa kada. Ha oran haddii saa iyo saa aan ahaan lahaa, aan samayn lahaa, tan bay ahaan lahayd. Faina low taftax camal shaytaan, low waxay furtaa camalka shaydaanka. Haddii aanan bixi lahayn waxa iguma dhaceen, maxaa isaaray? Haddii uusan safri lahayn shil gaari kuma dhimadeen. Maya, low taftax camal shaytaan, shaydaanka camalkiisa ayay furtaa. Sida daraadda walaalayaal, qadarka maxaan uga hadlaynaa? Aliimaanu bilqadar, qadarka qofka inuu rumeeyo waxaa laga helaa quwa, awood baa laga helaa. Addoonku wuxuu ka helayaa quwa, awood. Wax kastoo dhaco waa qadar. Haddii lagu xiro waa qadar, haddii lagu dilo waa qadar. Yani waxaa noqonaysaa qof geesi ah. Wayaziidu alcabdu macrifata billahi subxana wa tacaala, waxaa kuu ziyaadayo aqoonta Alle subxaana wa tacaala. Ilahay waa kariim, Ilahay waa rasaaq, Ilahay waa xaliim. Shalay waxba maadan haysan, xoolu Alle subxana wa tacaala ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku badbaadiyey. Waa xanuunsaneed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waa ku caafiyey. Waa qadarta inaad rumayso. Ilaahay baa markasta u noqonaysaa marka alxamdu lilah allo. Wayudallil lahu sicaab, waxyaabaha adag iyo dhibka ayuu Alle subxana wa tacaala u fududeynaya. Dhib baa ku qabsanayo, qadartaa rumaysan tahay. Kaase waxaa leedahay alxamdu lilah, hebel iyo hebel anaaba ka fiicanba. Dadka kaa hooseeya aad eegeysa iyo xaaladda ay ku jiraan, kuwa kaa koreeya ma aha. Ilaahayna waa qofka qadarta rumeeya, Ilaahay waa irsaaqa.
Ilaahay waa irsaaqa. Marka sidaa daraadeed, walaalayaal, qadarka aan ku dadaano, Ilaahay xaggiisana aan noqono. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.